Qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda cuntada adduunka ee WFP qaybteeda magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey shaqadii ay hay'addaasi u hayeen oo laga ceydhiyey iyo iyadoo weliba laga dafiray lacagihii ay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen muddadii ay shaqaynayeen. Waxaanay shaqaalahani cabasho xoogan ka muujiyeen tacaddi ay kula kaceen mas'uuliyiinta hay'addaasi u jooga Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland iyo magaalada Berbera. Waxaanay shaqaalahani codsanayaan in xuquuqdoodaasi ay ku leeyihiin hay'addaasi looga qaado, iyagoo baaq u diray maxkamadda sare ee Somaliland iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland. Iyagoo cabashadoodaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Kow, waxaanu ka bilownay inaanu hay'adda nidhahno wax ayagana sii, inay wax ayagiina siin weydo, inay hay'addii shaqaalaha aanu u tagnay, inay hay'addii shaqaalaha yidhahdeen warqadda Ingiriisi ku soo qor oo la soo celiyey, inaannu badhaa saabka u nimi, inaannu 26 days albaabka hortiisa taagnayn, in 26kii cishana la kulansiin kari waayey, inuu badha saabku nagu yidhi Hargeysaan u baxayaa, mushaharkiiniyun baan idinka soo diyaarinaya, mushaharkaygiina sidaa noogu soo direen, ina naga midu inuu iminka xidhan yahay intuu yidhi isna mushaharkiisii siiya, in markii maxkamadda arrinkayagu uu galay bushgarayn badan iyo dad badan oo weerar ayna yimaadeen oo ilaa wasiirro ilaa cid kasta ay soo hadleen, markii la yidhi cadaaladdu qosol sanadkan male, waxooda maxkamaddii bay gashay, ka soo saar baa la yidhi. Dabadeedna ka soo saariddiina annagu waanu diidnay. Waxaannu u sheegaynaa dadka bushgaraynaya maxkamadda, maanta ishaasay Somaliland leedahay, ishaana haddii laga rido indhala'aan bay noqonaysaa. Dadka iyo dowladduna maanta waxay wax ku arkaan taayir laamida lagu shido, laakiin laguma arko qofka miskiinka iyo 10ka wada socda iyo 15ka wada socda. Laba inan oo yaryar ayaa midna Hargeysa ka difaacaya WFP, midna Berbere ka difaacaya. Kii halkan joogay wuxuu yidhi anigu waraabowtaag baan ahay, waxba ma qaban karo. Kii Hargeysa joogayna wuxuu noo soo dhigay Dahabshiil lacag kun kun dollara. Kun kunkii dollar bay doonayaan inay dadku waa iska baahan yihiin oo ay qaadqaataan. Maxkamaddana waannu ku jirraa. Arrinkayaga maanta maxkamadda maraya ee bushgarayn badani ay jirto, dadka Rabbi raalligeliya ayaa dadkana raalligeliya. Qaar aan masaajidadaba gelin oon Rabbi caabudin oo raalligelinaya qofka aan Rabbi xidhiidhka la lahayn ayaa ay doonayaan inay waxayagii annaga duudsiyaan. Waxaannu u sheegaynaa dowladda, Ilaahay toddobada samiyo toddobada araadi abuuray baa laga baqaa, makhluuq lagama baqo. Haddii arrinkayaga ay waxba ka qaban waayaan, ha dhowto annagu waxyaa dagaal badan bay naga dooneen, dhib badan bay naga dooneen, intaa waannu iska ilaalinaynaa. Haddii annagana nala ilaalin waayo, Somaliland 24 sannadood bay jirtay, 24kaa sannadood maanta qof qof loo dilay. Waxa loogu dilay markii ay taayirada laamida lagu shiday. Haddaad taayirka aragtaa dadka arki weyda waa khatar. Annagu waxaannu idiin sheegaynaa in arrinkayagaa hoos loo eego. 24, 12 saacadood baannu shaqayn jirnay, taardheer baannu ka shaqayn jirnay. Waxaa nalooga dhiibi jiray dayrka, aniga qadadeeda carruurta iiga dhiibi jirtay. Rag xabad bay isku dhufteen oo laga qaaday xerada dhexdeeda, shaqo cadaaba bayna geliyeen. Qaarkayo milatariga askarta xerada ku jirta iyagoo 600 qaata ayay haddana raashinka askarta boobayeen. Dhibaato fara badan baanu ka soo barray. Haddii xusbiyada la sheegaya arki waayaan, haddii madaxweynuhu arki waayo, haddii wasiirku arki waayo, haddii barasaabku arki waayo, haddaad indhaa isku qabato, Ilaahay baa indhaa kuu sheexi, cadaaladdana Ilaahay baa la socda haddaan ciidan la socon.
Kayga in wax laga qabtaan doonaynaa. Rag naga midaa jeelasha ku xidhan, ragnimada markay mushaarkoodii lacagteedii doonteen loo diiday. Annagu waxaan doonaynaa arrinkayaga ah in hay'addaa wixii aan xaq iyo xuquuq aan ku leenahay na nooga qaado. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in arrinta iyadaa hoos loo eegaan.
Anigu magacaygu waa Cusmaan Cabdullaahi Ismaaciil, waxaan ka mid ahay shaqaale WFP gobolka Saaxil, taasoo aanu la galnay dacwad gudaha internaala. Aan marka hore WFP kula dacweynay xaqaygii iyo xuquuqdii naga maqnay, saacadii overtime-ka iyo saacadii overtime-ka oo gaadhaya $20,960 iyo lacagta caymiska oo ku cad buuggan sida ay noo haysa shirkadda la yidhaha Henry oo WFP da, taasoo iyaduna noqonaysa $30,000. Lacagtaasaan muddadan kula dacweynay, iminkana ay ku jirta maxkamadda gobolka Saaxil. Markaa muddo dhaweyd oo 24kii bisha ahayd, aniga oo ka mid ahaa markii muwaadiniinta reer Somaliland oo doonaya xaqiisii, ayaa ay soo dacweysay WFP ugu eedeynaysa inaan rabash ka geystay, taasuna ay tahay inaan la geeyey ilaa jeelka. Maantana shalaytana laysoo daayey. Marka waxaan u sheegayaa weli alaankaa mushaharkayga bisha 12aad December uu iga xidhan yahay, weli alaankaa uu iga xariniban yahay iyo xaqayga, xuquuqdaydii iyo wixii aanu ku lahayn. Sidaa ku cad dugmentigooda WFP aanu siinay na siisay marka hore wadahadalku noo socday, dugmentiyadeeda ku cad qaar shaambaday leeyihin in waraaquhu iskhilaafsan yihiin ayaa halkan kaa tusaynaa, qabo ayaanu kaa tusaynaa. Tan oo kale waa midaan ku doonayna overtimekaygii iyo CTO-gii Oo bishii sheeg tobankii, bishii 10aad December 12-keedii, iyadu shaambad bay leedahay. Waxaana soo qoray deputy country directorka. Wixii dambe ee aanu ka helnay saasay u yihiin bilaa shaambad ay ugu qoran yihiin waxoodii, waana dukumentiyo iskhilaafaya, iyagoo Hargeysaana lagu kala samaynaya iyo sheegay maamulkeeda sare, iyagoo ay ku soo qorayaan waxa overtimekii ka hesheen 2014 oo khaliya, halkii ay ka yidhaahdeen warqadda hore ay ku soo sheegay inaanu soo helnay 18 la baari doono ilaa 2010 ilaa 2015.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.